Madaxda shirkadda dhismaha ee Minara ee fadhigeedu yahay waddankaasi Kenya ayaa maanta munaasabad waxay ku qabteen magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi oo ka dhacay hotelka Sheraton ee caasimadda Jabuuti waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ganacsatada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda waddanka Jabuuti. Waxaana ka mid ahaa safiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee magaalada Jabuuti. Madaxda shirkadda Minara Home oo ah shirkad ka shaqeysa dhismaha guryaha ayaana halkaasi waxay ku soo bandhigeen howlaha kala duwan ee ay shirkadoodu qabato. Waxaana mas-uuliyiintan oo dhowaan soo gaaray waddanka Jabuuti ay doonayaan inay mashaariic kala duwan oo dhinaca dhismaha ah, kuwaasi oo ah dhismaha guryaha ee ay shirkadoodu fuliso. Cabdulqaadir Imaan oo ah guddoomiyaha degmada Bilcowse ee caasimadda Jabuuti ayaa wuxuu soo dhoweeyey shirkaddan dhismaha ee Minara Home.
Inaan horta laydin soo daawadsiiyo magaalada ku fiicantihiin. Magaaladu iminka aad bay isku bedeshay. Siyaasadda madaxweynuhu waxa weeyaan guryo badan ayaa la dhisay oo dad fara badan intaa madaxweynuhu jooga ay ka faa'iidaysteen, oy guryo heleen, oy reere ku unkeen. Siyaasaddana madaxweynuhuna waa siyaasad soo dhaweynaysa, u furan dadkoo dhan. Waxaan leenahay dareenka aad qabtaan dadka intooda fara badan way qabaan. Dadkuna afar bay u kacaan baa nin mashruuc sida oo mashruuciisaasi hirgeliya oo sida tareenka la raaco, oo tareenku inta wax jiidaysa waa in yar, soo maaha? Marka dad sidaasa ayaa ummadda ku jirta oo mashruuca ay keenaan hirgeliya, dhaqaajiya, iyo kuwa kool inta loo badan yahayna in iyagu mashruuc ma keenaan, laakiin mashruucaa la keeno waa aqbalkeen, arrintaa la keena ayay aqbalaan. Dadkuna intaasay u badan yihiin. Waxaa jira nin isagu iska maqan, kuna raacayn, kuna aqbalayn, dhibna kuu geysanayn, iyo xabad isagoon iyo mid iyo laba isagoon ku raacayn inuu ku xagxagto doonayana. Marka insha Allah waxaan leenahay waad soo dhawaada, amnigaana Ilaahay ha noo wado. Diyaar baan inahay xukuumad, shacab iyo dowladba.
Sheekh Liibaan Cali oo ah madaxa iibgeynta shirkadaasi Minara Home ayaana ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay dadka u hayaan.
Oo systemka loo dhisayo, qualityga designka waa Turkey system waay. Alaabta inta badanna Turkiya ka keenaa. Guryahana waxaa u sameynaa weyni. Guri kasta wuxuu wataa qolka shaqaalaha, disquiga wataa. Waa laba qol iyo fadhi qol shaqaalo, saddex qol iyo fadhi qol shaqaalo, afar qol iyo fadhi qol shaqaalo, shan qol iyo fadhi qol shaqaalo, iyo duplex guryaha iskorsaarka ah oo labada, yacni waa filladii oo dabaq la dhex geliyey. Macnaha kor waxaa jira laba qolo carruurta iyo qolkii masterka, hoosna waxaa jiro qolkii martida iyo fadhigoo laba qeyb ah, qaybta cuntada iyo qaybta kale, iyo maaragtay jikadii iyo qolka shaqaalaha. So kaas waxaa la dhahaa duplex, waa systemka Maraykan guryaha inta badan hadda loo sameeyo. Sidaasoo kale waxaan u sameynaa in guryihii ay noqdaan dabaq kasta markaas aan guryo waafi aan u sameyno, aan guryaha laiska soo horjeedin, cariirina soo ku imaan. Guryaha inta badan annaga aan sameyno waa 14 dabaq ilaa 16 dabaq, haddii loo baahdana waa ka badinaynaa. Sidaa darteed marka xagga paymentiga waxaan ugu talagalnaa, walaalayaal, guri kaste qofka markuu guriga oo kambaniga la xiriirayo, first payment qofka wuxuu bixinaya 30%. 30% markuu bixiyo qofka, lacagta kale wuxuu ku bixinayaa muddo 4 sano ah. 4taas sano bacdimaa 30% uu bixiyo, 70%-gaas waxaa la rabaa inuu ku dhammeeyo 4ta sano. Gurigu wuxuu soconayaa muddo 2 sano ah. Dhismaha guriga markuu dhammaado, qofkaas hadduu gaarsiiyo 70%, awood wuxuu helayaa furaha in la siiyo gurigu isticmaalo. Asagoo guriga degan ayuu 30%-iga guriga ku dhammaynaya.
Sheekh Cabdiraqiib oo ah xogayaha guud ee shirkadda dhismaha ee Minara ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey shirkadaasi dhismaha iyo waxyaabaha ay doonayaan inay ka qabtaan waddanka Jabuuti.
Nabaddu waa shay cajiiba. Waxyaabaha aan la yaabay intaan magaalada dhex maray waxaa ka mid ahaa hooyooyin Soomaaliyeed oo lacaga bac ku wado bannaankaa iska fadhiya. Waxyaabahaan aada ula yaabay oo ragga martida aan weydiiyey bay ka mid ahayd: War haweenkan maxay ahaayeen? Waaba kuwaa bannaanka iska fadhiyaa, sariflayaasha Jabuuti weeye, lacagihii doorkay kala sarrifayaan. Runtii waxay ku tusi kartaa nabadda jirta qiimaheeda iyo qaayaheeda. Maantana waxaa aada loo raadinayaa, waad ka war socotaan, waad la socotaan xaaladaha maanta jirta, nabad baa la raadinayaa. Hadday nabadi jirto, wax walba waa iska imaan, caafimaad baa imaan, nolol baa imaan, wax kastaa imaanaya. Idan idinkuna waxaan aada idinku mahadcelinayaa Oo runtii aan aad idinku bogaadinayaa, waxa aada haysataan waa nabad cajiib ah. Ganacsatada iyo dadka runtii ganacsatadu shayga keli ahay ku ganacsan karaan waa inay nabad haystaan. Mahadcelintaa kadib iyo sida qiimaha iyo qaayaha badan ee kambanigan Minara Homes naloogu soo dhoweeyey, runtii shirkadahan magaalada ta Nairobi ee dalka Kenya dhismayaasha ka wada mashaariic aada u waaweyn oo lixaad leh ayaanu waddankaas ka hirgelinay. Wax dhammaaday iyo wax socda iyo wax bilow ah iyo wax dhammaan raba isugu jiraan. Waa mashaariic aada u waaweyn oo ilaa 1000 guri gaadhaya. Waan ugu talagalnay marka inaanu waddamada kale ay inaan tagno oon mashaariicdanada geyno oo fursadaha ka jira aan fiirino, baahiyahan waddankan aan ka hirgelinay, guryaha waddankan aan ka dhisno oo kale. Qof tabar leh iyo qof aan tabar lahayn labadaba wuu gataa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.